Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasheena qiimaha leh, Maraykanka oo hubka dhinaca gantaalaha casriga ah ee dalkaasi Iiraan cunaqbatayn dheeraada kusoo rogay kadib dhoolatuskii ballaadhnaa ee dalkaasi uu soo saaray. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, madaxweyne Trumpka Maraykanka oo isaguna ku baaqay in xilka loo kordhiyo, iyadoo habdhaqankii ugu yaabka badnaa ee abid laga maqlo madaxweyne Maraykana tan iyo 1788. Dalka Turkiga oo ku dhawaaqay in ay cashar lama u dhigayaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Luulyo 31-keedii. Ciid wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, kullu caam wa antum bilkhayr meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay qaybtane, ku dhawaad 30 milyan oo Maraykana ayaa la sheegay in ay u baahan yihiin cunto. Waaxda dhinaca loo yaqaano tirakoobka dalka Maraykanka, the US Census Bureau, ayaa waxay soo saartay warmartiyeed ay sheegtay inay qaaday baaritaano toddobaadkii ugu dambeeyey bishan hadeerta dhammaanaysa ay ku ogaatay in ku dhawaad 29,300,000 oo dadka reer America ay u baahan yihiin laga caawiyo dhinaca cuntooyinka. Waxay sheegtay inay arrintan noqon karayso ku dhawaad xilligii adkaa ama xilligii xariirka ee dalka Mareykanka ee sanadihii afartanaadka. Waxaad waxay sheegtay in 249 milyan oo kamid a muwaadiniinta Mareykanka ay su-aashaasi weydiisay. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo sidoo kalena dalka Mareykanka lagaga dhawaaqay in dhaqaalahiisa uu sidii ugu weyneed abi ugu leecay. Ku dhawaad 32% ayaa dhaqaalaha Mareykanka ee waxsoo saarka guud ee gross domestic product, waxa loo yaqaano GDP, dalku hoos dhac ama ciiritaan xoogan u la yimid. Tanna waxay ka daran tahay, ayaa layidhi, tan iyo sanadkii 1945-tii xiliyadii iyo ilaa iyo 1937-dii dhibaatooyinka waddanka ka dhacay. Waaxda dhinaca dhaqaalaha markaasi qaadadhigta ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in qiimeyntii ugu dambeysay intii u dhexeysay bilihii Abriil iyo bishii Juun uu ahaa xilliga ugu darnaa ee Mareykanka dhinaca dhaqaalaha. Tan ayaa kusoo beegmaysaa iyada oo Koongareeska Mareykanku u ogolaaday in ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo lasii wado lacagta $600 ee dadka markaasi shaqooyinka ka fadhiistay ama shaqooyinkii ka xumaadeen ee dalka Mareykanka. Daawashana qiimaha leh, iyadoo wararka wacala dhinaca darasada ay falanqeyn xoogan iyo qodobo waxa warar ku saabsan xogob dheeraada aynu ka helnay siyaabihii ay u dhaceen dagaalkii xilka lagaga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sababaha la kala aaminsan yahay iyo waxyaalaha la isku eedeeyey iyo sida ay kala qabaan saraakiisha labada dhinac ayaa sidoo kale noo soo socda. Daawashana qiimaha leh, horta aynu fiirino dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa isaguna uu u dhowaanahan dhan ugu dambeeyey la aaminsanaa inuu dhex boodayay siyaasadda gobolka, gaar ahaan kuwa caalam islaami. Haddaba dalka Turkiga iyo dalkaasi ayaa haatan waxa ay u muuqdaan laba dal aan geed u dhaxaynin, isla markaana si weyn isugu muuqda. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu og yahay shaqooyinka fasahaadka ah ee uu dunida ka wado, gaar ahaan dalka Libiya, dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Suuriya, oo dhammaantood ku wajahan, ayuu yihi, cadaawad la amaamuday oo dalka Turkiga ka dhana. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey in dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu taageero kooxo argagixiso ah oo ka dhana amniga qaranka ee dalka Turkiga. Taana waa ognahay, ayuu sheegay. Isagoo wareysi gaara siinayay warbaahinta dalkaasi Turkiga ayuu wuxuu sheegay in dowladiisu ay usoo gacan banaananayso iskutaga Imaaraadka Carabta, laakiin wuxuu ka digay in maalinta ay usoo gacan banaanaato dalka iskutaga Imaaraadka Carabta aysan laba calis weydii doonin. Waxa uu sheegay in dalkiisa dulqaadkii oo dhan ka idlaaday marka uu arko doorka dhinaca wax kharbudada ah ee ka dhanka jiritaanka amniga qaranka ee dalka Turkiga ee Libiya iyo Suuriya ee ka wada Abudabi. Abudabi wuxuu ka digay in ay garato horta in uu yahay inuu dal markaas xajmi ahaan aada u yar, islamarkaana ay ku filan tahay, ayuu yidhi, tallaabo yar oo military oo laga qaado inay tahay. Waa inay fahantaa waxa ay tahay, ayuu yidhi. Sidoo kalena waa inaysan isballaadhin oo aysan ballaadhin, gaar ahaan, ayuu yidhi, fasahaadka iyo kharbudaada ay dunida ku hayso, gaar ahaan dalalka, ayuu yidhi, caalam islaami. Wuxuu sheegay in Turkigu ay haatan u muuqato inay tallaabooyinka ay qaadan doonaan ay yihiin kuwa hadhowto aysan mahadin doonin dalkaas. Dhanka kale, dalalka kale ah Masar iyo dalalka kale ee Sacuudi Arabia iyo Faransiiska ayuu tala weyn siiyey. Wuxuu yihi: Masar waxaan kula talinaynaa inaysan ciidankeeda aysan usoo dirin dalka Libiya. Taasi ma sahlayso mana caawinayso, ayuu yihi, nabadgelyo halkaas lagu soo dabaalo, laakiin waxay uun kusii shubaysaa, ayuu yihi, shidaalka ama batroolka kusii shubaysaa dhibaatada halkaasi awalba ka jirtay. Waa inay ka noqotaa taageerada ay siinayso Jenaraal Khaliifa Xaftar, kadibna waa inay taageeraan dowladda halkaasi ka jirta, ayuu yihi, si loo helo nabadgelyo dalkaasi ka dhacda. Sidoo kale dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka Russia, Faransiiska ayuu ayagana ugu yeedhay inay joojiyaan taageerada afgambidoonka ah ee uu doonayo Jenaraal Khaliifa Xaftar, taasoo uu yidhi weligeed nabadgelyo halkaasi kaba dhalanayso ilaa iyo inta dalalkaasi ay joojinayaan arrinta. Dhanka kale, dalalka wuxuu ugu baaqay hadday doonayaan inay wax ka qabtaan nabadgelyada dalkaasi inay xal u helaan magaalooyinka Sirta iyo saldhigga Aljafra. Wuxuu yidhi: Aljafra haddaad aad xal u heshaan iyo Sirta, taasi waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, in warka la qaraabeeyo.
Waa taas oo laga saaro ciidanka, ayuu yidhi, maleeshiyaadka ah ee caloosha shaqaystayaasha ah ee uu hogaaminayo Jenaraal Khalifa Xaftar. Dabashana qiimaha leh, Jimcaha maanta barnaamijka falanqeynta waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka jiray dalkeena hooyo, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Ugu horeyn horta, dabashana qiimaha leh, waxaan rabaa inaan dib u yar noqono. Beryihii ugu dambeeyey waxaa jiray kala duwanaansho xukuumadda ah oo dabcan xitaa golaha wasiirada aan ahayn badankooda, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo golaha aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose, oo u badnaadeen labada hogaamiye ee ugu sarreeya, gudoomiyaha koowaad iyo ka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mursal iyo Mudey. Waxaana qadiyadu ay dooduhu kala yihiin laba doodood oo kala duwan. Waxaan rabaa markaa labadaba inaynu u miisaano si cadaalad ah ee soomaalinimaha, islamarkaana sida ugu farshaxansan ee uguna wanaagsan ee xogtu ay sheegayso. Kadibna waxaynu ku lifaaqi doonaa wixii aragti ah ee fasiraad dhinaca sharciga ah iyo dastuurka ah. Waxaynu marka horeysa doonayna inaynu fahanno, dhammaanteen ba aan rabnaa inaan iska fahanno, waxa keliya dhabarka la marsan karo, waxa keliya la taageeri karo, waxa keliya lagu mitidi karo horta waa dalka, qarannimadiisa, diinta iyo sharciga. Laakiinse ma aha haba yaraatee qof ama qof baan jeclahay ama group baan jeclahay ama gudoomiyaha baarlamaanka la jiraa ama kan baan la jiraa weeye. Waxaa kaloo muhiim ah in xaqiiqooyinku ay noqdaan ama waxyaalaha la sheegaya ay noqdaan wax xaqiiqooyin ah oo ku salaysan alla kacabsi iyo in ilahaad ka heshay aad kala dooday. Dabcan haddii qaarkood ay diideen inay waraysi bixiyaan, xataa in markaad su-aalaha weydiinayso inaad kala dooday, aad tiraahdo inay adiga kugu qanciyaan, islamarkaana aad su-aalo badan u hesho labada dhinac. Marka waxaan rabnaa wixii xoga inaynu miisaanno. Dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waxay ku doodayaan in waxyaalaha ama waxa laga raacay ay tahay inay la dirirayeen oo ay diidanaayeen muddo kororsi, taasoo ay sheegeen in baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ay ka go-oneed, xildhibaanada badankooduna ay rabeen, maadaama aysan hubin inay soo noqonayaan oo hadhowta xildhibaana noqonayaan, inay kursiga sii dheeraystaan, wax kastoo ku darsasho ahna ay imaan karto oo ay heli karaan, ay raadsadaan, hadday tahay 2 sannadood, hadday tahay sanad iyo badh, hadday tahay sanad iyo wixii lamid ah. Isla markaana ay waxa ay la dirirayeen hadduu yahay ra-iisul wasaaruhu iyo xafiiskiisu ay tahay inay taa ka hortagaan, balse aysan ahayn wax kale oo dhibaato oo arrinta meesha ku jaban. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxay ku doodayaan in aysan haba yaraatee khilaaf madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeyey aysan jirin, labaduba ay iska ilaalinayeen khilaafka noocaas oo kale ay dhacaan. Laakiin waxay leeyihiin xubnaha baarlamaanka oo muddo kororsi raba, isla markaana doonaya in dalka muddo kororsi uu ka dhaco, ayaa arrintaasi diidanaa kana biyo diidsanaa. Sidaas ayaana runtii jirtay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu leeyahay in doorashada kaliya la qaban karayay tahay doorasho dadban, ra'iisul wasaaruhuna uu taa ku aaminsan yahay doorasho dadban inay tahay waxa kaliya hadda laga gaari karo, waxa kaliya maanta ay Soomaaliya u qabsoomi kartaa ama xilligan kala guurka ah dalka laga fuli karaayo, ama muddada hadhay si kale haddii loo dhigo, ama muddada ugu yar lagu dari karo 3 bilood oo 2 bilood oo kale ama 4 bilood oo kale, intii madaxweyne Xasan Sheikh oo kale oo wax saas oo kale ah, oo waxa loo yaqaano markaasi maaragtay muddo kororsi farsamo ah oo inta farsamo la qabanaya oo kale ah oo iska raaca, iska jiitama oo kale. Saas ayay doodu tahay. Waxayna ku binaynayaan markaasi in sidoo kale ay jirtay in la dedejiyey, la mudarooriyey, mudaroorsi in lagu suubiyey oo aan waqti la siinin xukuumaddu isku difaacdo, ra-iisul wasaaruhu isku difaaco, la dedejiyey markii dambana, oo xilliga mooshinka la keenay iyo xilliga baarlamaanka la isugu yimid ay ahaayeen wax uun 2 saacadood gudahooda, taasina ay keentay in la kala tuuro. Laakiin ay og yihiin ama ay ogaadeen in olole dahsoon oo arrintaa ku saabsan uu jiray 3 habeen, saddexdii habeen ee ugu dambeeyey maalintii xilka qaadista ra-iisul wasaaraha la sameeyeyba ayay doodooda halkaasi taaganta. Haddaba dhinaca baarlamaanka, intaas waa intii xoga. Dhinaca baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka maxay ku doodayaan? Maxay iyagu taagan yihiin? Maxay hayaan qiil oo ay arrintan ugu sameynayaan? Guddoonka baarlamaanka iyo dadka baarlamaanka ah ee arrintaas u codeeyey, xubnaha baarlamaanka, waxay ku doodayaan oo iyagu ay taagan yihiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hor yimid sharcigii wadanka, the law of the land ayuu ka hor yimid. Qaanuun kasta oo golaha wasiiradu ansixiyaan, kadibna aqalka baarlamaanka loo soo gudbiyo, kadibna aqalka baarlamaanku ansixiyo, kadibna madaxweynuhu u saxeexo, waa qaanuun sharci ah oo dalka in laga hirgeliyo oo lagu dhaqaa. Therefore waxay leeyihiin dalka waxaa laga hirgeliyey oo loo diyaariyey doorasho cod iyo qof ah, islamarkaana dalka waxaa laga samata bixinayay doorasho ku salaysan in dad kooban odayaal dhaqameed ah ay wax soo doortaan ama doorasho dadban dalka la geliyo. Waxayna sheegeen in 4tii bilo ama 6dii bilood ugu horreysay dowladda ama xukuumadda iyo madaxweynaha shirki ka dhacay Baydhabo ay ku heshiiyeen maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya in doorasho qof iyo cod laga shaqeeyo.
Kadibna golaha wasiiradu muddo kadib ayaguna ay soo ansixiyeen, golaha baarlamaanka loo soo gudbiyey, iyaguna ansixiyeen, aqalka sare loo gudbiyey, ay ansixiyeen, kadibna madaxweynuhu uu saxeexay. Waxay markaa leeyihiin arrintaas waa arrin aan haddii qofka xukuumadda ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama gudoomiyaha baarlamaanka ha noqday, qofkii ka hor yimaado qof sharciga jabiyey wey, waa qof sharciga jabiyey. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hor yimid wixii siyaasadda dowladda ahaa, wuxuuna doonayay inuu wiiqo laamaha ugu sarreeya ee dalka. Wuxuu heshiisiyo kula jiray hoos hoose madaxda maamul goboleedada, gaar ahaan kuwa mucaaradka, wuxuuna doonayey in dalka qalalaasa siyaasadeed la geliyo muddooyinka ugu dambeeya. Kadibna waxyaalihii layska ilaalinayay ee ahaad dowladdu inaysan isku dhicin muddada 3da sannadood iyo barhka ah, in hadda ay timaado xilligan kala guurkaas, markaana waxqabadkii dalka oo dhan uu dib siiro ugu noqdo, kadibna qalaasa siyaasadeed halkaas ka bilowdo. Waxay kaloo sheegayaan in arrintan madaxweyne ra-iisul wasaaraha ilaa iyo bishii May ay soo socotay, ra-iisul wasaaruhu shaqooyin xunxun hayay bay leeyihiin oo ku saabsan in uu khilaafaad abuuro. Waxayna ku eedeynayaan xataa ra-iisul wasaaruhu inuu kala shaqeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, inuu kala shaqeeyey in khilaaf uu kala dhex dhasho dowladda iyo aqalka sare, kadibna ay gudoomiyaha aqalka sare iyo ama aqalka sare oo dhan ay khilaaf kala dhex dhigeen. Ra-iisul wasaaruhuna uu si dadban gudoomiyaha aqalka sare marba ugu sheegayey, isagoo Abshir Bukhaari usii maraya baa layidhi, in uu yidhaahdo horey u socda idinka wadanka sharciyadiisa le, maamul goboleedada u yeedha, saa sameeya. At the same time haddana uusan doorkii xukuumadda iyo inuu isku soo dhaweeyo iyo aqalka sare ama labada aqal inuu isku soo dhaweeyo uusan qaadan, laakiin bedelkii uu hurinayay ayay ku doodayaan. Taas caddayn Horfadhi Media uma hayso, laakiin waa aragtida dhinaca guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha eedaha u haya. Waxay kaloo sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu madaxweynaha dhowr jeer iyo isagu ka wada hadleen arrimaha sida dalka loo wada maaragtay loo maamulayo. Ra-iisul wasaaruhu markuu madaxweynaha la joogana wax walbay caadi yihiin, wuuna u sheegay shaqadu inay socoto, dalkana in lagu wadi doono doorasho ku salaysan doorashada loo yaqaano doorashada halka qof halka cod, taasoo ay kasoo wada shaqeeyeen markii u horeysay maamul goboleedada shirkii Baydhabo, kadib golihii wasiirada la keenay, kadib baarlamaanku ansixiyeen, kadib madaxweynuhu saxeexay, kadibna guddiga doorashooyinku ay soo gudbiyeen oo ka shaqeynayeen. Ugu dambeyntii hadeertana labada nooc ee doorashada dalka ka qabsoomay karta ay diyaar tahay oo imaan karto. Haddaba arrinta kale xiisaha mudan waxa weeye, iyaduna xiisaha leh ee daawadayaashana qiimaha leh, golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo halkee ayay dabcan ay ka jirtaa, ay sheekada kaga jiraan? Waana halka ay ku doodayaan xubnaha baarlamaanku ee ay leeyihiin annagu waxaanu sameynay wixii ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey, oo ah shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada uu gudoomiye ra-iisul wasaaruhu. Waxaa la sheegay inaysan ajandaha ku jirin, ajandaha inaysan ku jirin doorashooyinka, inaysan ajandaha ku jirin. Shirka khamiislaha caadiga ahaa uu ahaa arrimaha amniga iyo arrimaha lagaga hadlayey markaasi xiriir dowladda la xiriiray iyo arrimaha maaliyadda iyo horsocodka mushaaraadka iyo waxyaalaha noocaasa. Kadibna ra-iisul wasaaruhu markii shirka uu xidhmi rabay uu ku soo daray, uu yidhi doorasho xilligeedii ku dhacda waa in la qabtaa. Kadibna la sheegay inay wada shoogeen dhammaan golihii wasiirada oo dabcan aan ka wada hadal arrintaasi marka horena aan waxba iskaga ogaanin. Waxaana haatan ay sheegayaan haddii ay arrintu tahay cidna aysan ku qabsanin oo ra-iisul wasaaraha aysan cidi ku eedeynin, cidna aysan odhanin maxaad iyadoona ajandaha aysan ku jirin saas u samaysay. Waxayna sheegeen inuu xaq u lahaa inuu arrintaas ka hadlo maadaama ra-iisul wasaarihii dalka yahay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin baarlamaanka haddaanu nahnay annaguna xaq baan u leenahay in aanu mooshinka intaanu keenno ra-iisul wasaaraha ka diyaarino, isla markaana arrinta aanu ka fulino oo ra-iisul wasaaraha aanu keenno inuu sharciga jabiyey, oo maadaama sharciga jabiyey qaanuunkii loogu talagalay doorashooyinka lagu astayo uusan taageerin, siyaasaddii dowladdana uusan ka shaqeynin. Waxaa kaloo la sheegaya arrintu inay sii darsatay markii ra-iisul wasaaruhu uu tegey Dhuusamareeb. Wararku waxay sheegayaan ka hor intaan Dhuusamareeb la tegin in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanku arrinta ka wada hadleen. Horta waxaa kaloo jirtay in xilligii bishii Juun dhammaadkeedii ay guddoonka baarlamaanku ay doonayeen inay xukuumadda kalsoonida kala noqdaan, oo ay shirar gooni gooni ay la yeesheen xataa mucaaradka, isla markaana ay ku qanciyeen mucaaradka in dalka loo diyaariyo iyadoo oo muddo ka yar 2 sannadood ay doorasho dalka uu geli karo, in aan lagu celinin dalka qabiil oo dalka loo samro, oo loo samro xukuumadda iyo dowladda loo samro, laga shaqeeyo doorasho hal qof hal coda dalkeena 53 sannadood kadib, 54 sannadood kadib doorashada dadka loo ogolaado inay sanduuqa codkooda ku gamaan. Waxaa la sheegay in uu saas ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu caqabad ku yahay oo ay soo hindiseen inay ra-iisul wasaaraha xilka qaadaan ama ra-iisul wasaaraha kala noqdaan. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu ku hagoogtay oo uu sheegay madaxweynuhu inuusan doonaynin in dalka qalalaasa siyaasadeed geliyo, sidaasna faraha lagaga qaado shirka Dhuusamareebna.
Laga shaqeeyo. Xataa wararku ilaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ahaa maskaxdii ka dambeysay shirka Dhuusamareeb, oo madaxweyne Qoorqoor uu la hadlay markii maamul goboleedyadu ay diideen inay Xamar yimaadaan, uu yidhi: "Adigaa cusub, adigaa dabcan maanta Soomaaliya o dhan kuusoo wada fadhiisan kartaa, mudane Qoorqoor, fadlan shirka qabo." Saasoo kale madaxweynuhu dalbaday. Warar ayaa sheegaya ka imaanaya waliba dhinaca Galmudug, Horfadhi Media dhinaca Galmudug ka heshay oo xaqiijinaya arrintaas ilaa xad in madaxweynuhu yidhi: "Halkaasaan idinku imaanana." Marka waxaa la sheegay in talada lagu tegay Dhuusamareeb ay ahayd in la difaaco aragtida dhinaca siyaasadda horsocodka dowladda oo lala tago Dhuusamareeb, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada wixii raacaa ay noqdaan hal jinaax oo masalaya dowladdii oo siyaasadii dowladda ee ahayd doorashadaas sharciga ah ee aan cid waxba ka qaban karaynin ee baarlamaanku ansixiyey aan waxba laga bedelayn, maamul goboleedadana ay sidii lagala hadlo sidii doorashadu u qabsoomi lahayd iyo wixii muddo ah ee ay ku qabsoomi lahayd, labadaa in lagala hadlo, oo dabcan noqonaysa in taladii dhinaca doorashada wax laga siiyey, laakiin nooca ama modelka doorasho ee dalka ka dhacaya uu sharci yahay. Fiiri hadda, uu sharci yahay oo sharcigii kala dambeynta la ilaaliyo, oo haddii wax alaale wixii baarlamaanku uu sameeyey ee xukuumaddu soo saartay ee madaxweynuhu saxiixay meesha laga saaro, dee dalnimadii iyo hay-adaha dowladda jiritaankoodii ayaa shakiba gelaya. Dalku markaa muxuu dalka yahay ayay leeyihiin? Maxay xukuumaddu xukuumad ka tahay? Maxaa baarlamaanka laga lugoonaya, Xamar lasugu imaanaya, haddaan shuruucdii dalkaba lagu dhaqmaynin, oo madaxweyne maamul goboleeda oo deegaan isagu uu dhashay loo soo doortay uu lagu dabaqayo, la odhanayo: "Okay, wixii baan baandheen" oo kale? Saasoo kale ahayd. Waxaa markaa la leeyahay markii ra'iisul wasaaruhu uu tegey Dhuusamareeb, shirar gooni gooni ah iyo waxyaala uu galay, waxaa la ogaaday ra'iisul wasaaruhu halkiisa ka siimiisay arrimihii oo uu riixay siyaasadii dhinaca maamul goboleedyada la safanaysay, taasina ay mar kale ka xanaajisay xildhibaano baarlamaan. Dadku waxaysan ogeyn haddaba Soomaalida ah, aan rabaa inaan u sheego, ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa joogay meesha la Dhuusamareeb. Xildhibaanadaasu waxa ay halkaasi u joogeen ma aha arrin kale, waxay u joogeen inay difaacdaan meeqaamkooda iyo xildhibaannimadooda iyo shuruucdii ay dalka usoo saareen, dastuurka ay tuurta ku qaateen awoodda siinaya doorashada dalka inay go-aan ka gaadhaan. Golihii wasiirada go-aankoodii bay qaateen, ajandayaashii oo dhan bay halkaa la tageen ama qaraaradii oo dhan. Waxayna halkaasi ku arkeen markaa ra'iisul wasaaraha sida uu u dhaqmayo inaysan ahayn sidii Xamar layskaga soo ogaa ballanfurna ayay u arkeen, sida ay sheegayaan, yacni iyo sida aragtidooda ayaga ay tahay weeye. Dib bay qaarkood usoo noqdeen markiiba. Markaas ayaana laga shaqeeyey arrinta oo ra'iisul wasaaraha xilka laga qaada laga shaqeeyey. Doodu halkaasay kala taaganta oo labada dood halkaas kala taagan tahay. Waxaana leeyihiin ra'iisul wasaaraha ayaa 3dii bilood ugu dambeeyey wax dowladda oo dhan ka dhana ka shaqeynayay, golihiisa wasiiraduna xitaa aysan ku raacsanayn badankooda, majoritygooda 70%, boqolkiiba waxaan leeyahay 97 baa leeyahay. Saddex laba wasiir ayaa la leeyahay baa kala shaqeynayay, waxaan dhammayn arrimahaas kala shaqeynayay ama ra'iisul wasaaraha ku raacsanaa. Ra'iisul wasaaruhu dantu doono ha kala hadlo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu waxa uu doorbidayay doorasho qof iyo coda, wuxuu ka doorbidayay doorasho dadban, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu u arko baa layidhi in wuxuu doonayay inuu sharaxo. Waa dadka markaas ra-iisul wasaaraha aragtidiisa ama xaggiisa ku agdhow. Ra-iisul wasaaruhu inuu sharaxuu doonayay, inuu sharaxana xaq buu leeyahay, in la doorto xaq u leeyahay. Waxayna leeyihiin wuxuu u arkay sida keliya lagu dooro karo inaysan ahayn doorasho hal cod hal qof, ay tahay doorasho dadban oo dabcan oo la garan karo siyaabaha loo maro, ay kamid tahay dhaqaalo, ay kamid tahay ra-iisul wasaaruhuna maadaama uu nin de ganacsada yahay, shirkadda Soma Oil uu ku jiro xagga shidaalka, arrimaha shidaalka uu lug fiican ku lahaa, shirkadda Soma Oil uu percentage fiican ka lahaa, Soma Oil ay lacag aad u badan hadda ay sugayso ay Soomaaliya ku lahayd in la siiyo kadib markii ay adkaatay in ceelashii la siiyo. Waa tii Soma Oil barnaamijyo badan aynu ka diyaarinay, dad badanna waa tiin ogeedeen ra-iisul wasaaruhu uu ka ahaa guddoomiye. Waxaa la sheegay markaa ra-iisul wasaaruhu waxaa u sahlanaa lahaa in xildhibaano lagu soo doortay qaab qabiil. Mar walba qabiilka horta meesha kama banaanay, laakiin odayaal soo doorteen oo qofka marka u horeysa lasoo dooranayaba aad sii maalgashan karto, dhinacaas ay u fududeed. Arrintu halkaas ayay horta taagantay. Marka waxaan doonaynaa daawadashana qiimaha leh inaynu haddaba fiirino dhanka waxyaalaha kale ee arrintan ka khusaysa madaxweynaha. Dad badan ayaa madaxweynaha markaasi bicidsaday oo lahaa madaxweynaha bicidsaday. Horta khilaafka ugu weynu madaxweynaha iyo wax khilaafa oo muuqda oo la sheegay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhexmaray ma jiro. Madaxweynuhuna waxaa la sheegay, marka cadaalad laga hadlo baa la yidhi, inuu mar walba doonayay in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisu xilliga dhamaystaan. Madaxweynuhuna wuxuu rabay in rikoodh ah gashado ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ugu horreeyay xilligaasta dhamaystay, madaxweynihii aan ra-iisul wasaarihiisa khilaafin. Waxay dadku kale ilaa xad caddeynayaan golaha wasiirada markii xitaa lasoo magacaabayay madaxweynuhu inuusan wax luga iyo saameyn fara badan uusan ku yeelan, uu shaqadiisa u daayay. 90% ka badan ayuu ra-iisul wasaaruhu keensaday. Xataa dadka qaarkood waxay sheegeen in maadaama Soomaaliya waxyaalahan lagu baabiyey ay tahay 4.5 oo golaha wasiirada xataa mararka qaarkood waxaa la yidhi mas-uulka ugu sarreeya, tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa lagala tashadaa xildhibaanada Baya Bakool ka yimaada, tusaale ahaan.
Madaxweynaha waxaa lagala tashadaa xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland area ka yimaada iyo gobolada qaarkood. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga tashadaa xildhibaanada gobolada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ka yimaada, saas oo kale iyo Muqdisho. Waxaa la sheegay xataa wasiiro badan oo uu mudhamudhaystay oo uu wada caydhiyey ra-iisul wasaaruhu oo uu shaqada ka wada buriyey inuusan hal qof kalaba hadlin. Waxaa la sheegay xataa dadka ama wasiirada dhulka ka yimid ee uu keensa ra-iisul wasaaruhu magacaabay inaan madaxweynaha wax laga weydiinin, madaxweynuhuna uusan isku shidaynin. Uu doonayay ra-iisul wasaaruhu inuu qaato taladiisa, dhaqaalaha maamulkiisa, wax kastaba inuu madaxweynuhu aada isuga fogeeyey ayay sheegayaan dadka dabcan arrimahaas leh. Laakiin dadka madaxweynaha dhaliila dhinaca ra-iisul wasaaraha, marka arrintaa aan hordhignay, aan weydiinay, aan nidhi ilaa xadkaa ma jirtay wada shaqayn, ilaa xadkaa ma jirtay in jaraha loo sii daayay ra-iisul wasaaraha oo shaqadiisa qabsanayay, way qirayaan 100%. Laakiin waxay leeyihiin haddana saas ay tahay, dad madaxweynaha ku ag agdhow ayaa jira oo dabcan nagala shaqaynaya arrimahaas, ayagu way kuleeyihin. Laakiin madaxweynuhu isagu toos arrinta shaqa uguma lahayn. Laakiin waxay leeyihiin si kastaba ha noqotee si wanaagsan oo odaytinimo bay u wada shaqeeyeen intii badneed ilaa iyo intaa wixii lasoo gaaray bilihii May, June iyo bishan July ee lagu kala hadaafay meesha mooyaane. Marka arrintaas intaa haddaynu kaga tagno, qaybta labaad dabadashana qiimaha leh waxaynu diiradda ku saaranaa marka sida looga ficil celiyey, mas-uuliyiinta ka ficil celiyey iyo dalalka shisheeye waxa ay doonayaan, waxyaalaha ay Soomaaliya u noqotay kubad iyo tusaalayaal dalalka inala midka ah saameynta ay ku yeeshaan dalalka international community la yirahdo, beesha caalamka, iyo sababta ay saameynta intaa lag inaga ugu leeyihiin, bal dalal inagaba liita xagga amniga iyo xagga dowladnimada inaga liita aysan ugu lahayn. Qaybta labaad ayaad ku daawan doontaan dabadeeshana qiimaha leh.